Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kula kulmay safiirada dowladaha Denmark iyo Kenya u qaabilsan Soomaaliya. Sida warkan uu Nairobi nooga soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo weli magaalada Nairobi ka wada kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxa uu xalay magaalada Nairobi kulan gaar ah kula qaatay safiiradda dowladda Denmark u qaabilsan wadamada Soomaaliya, Kenya, Eritrea iyo Seychelles. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn safiiradda warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee Jubbaland, doorashadii isaga uu ku soo baxay ee muranka badan uu ka dhashay, iyo weliba xaaladda guud ee Soomaaliya haatan ka jirta. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa safiiradda la wadaagay aragtida Jubbaland ee doorashada 2020-ka 2021-ka ay wajahayso Soomaaliya iyo qaabka ugu habboon ee doorasho loo wada dhan yahay maangalna ah ay u suurageli karto in laga soo wada muuqdo, taasi oo uu sheegay inay u baahan tahay heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo ay wada gaaraan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Mette Knudsen oo ah haweeneyda u qaabilsan dowladda Denmark dalalkan ayaa sheegtay in danta Soomaaliya iyo tan beesha caalamkuba ay ku jirto in wada shaqeyn rasmi ahi ay dhex marto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo gaaro yoolka la hiigsanayo, dalkana looga xoreeyo fikirka argagixisanimada, iyadoona sheegtay in dhagaysiga talooyinka amni ee Axmed Madoobe uu soo jeedinayo ay udubdhexaad u yihiin sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu uga mahadceliyey dowladda Denmark mashaariicda kala duwan ee ay ka wadaan gudaha Jubbaland, gaar ahaan mashruuca hay-adda DRC ay ka wado Jubbaland ee ku saabsan dhinaca horumarinta kalluumaysiga, isagoona ballan qaaday inuu doonayo inuu kala shaqeeyo Denmark horumarinta ay doonayaan inay u sameeyaan ummadda Soomaaliyeed. Tanii markii uu soo gaaray magaalada Nairobi, madaxweynaha Jubbaland waxa uu waday kulamo kala duwan oo uu la qaadanayay mas-uuliyiin ka socota beesha caalamka iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah kulamada uu la qaadanayo dadka gaarka ah mas-uuliyiin ka socota waxgaradka maamulka Jubbaland oo iyaguna uu ka wareysanayo xaaladda haatan Jubbaland ay marayso iyo sida laysaga kaashan lahaa caqabadaha haatan ku horgudban. Kulamadan ayaa intooda badan waxaa looga hadlayaa sidii Jubbaland ay uga bixi lahayd caqabada siyaasadeed ee ka haysata dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wararka Jubbaland ayaynu lagu guda jirnaaye, dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa kulan ay maanta yeelanayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo siyaasiga Cabdinaasir Seeraar. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka laga helaya magaalada Nairobi ayaa sheegaya in wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo siyaasiga Cabdinaasir Seeraar ay maanta ku yeelanayaan magaaladaas. Guddi dhexdhexaadin ah ayaa maalmaha ku howlanaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii Jubbaland ee bilo ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in kulankan ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya, sida ay KNN u sheegeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa Nairobi ka wada kulamo siyaasadeed, kaas oo uu ku doonayo in lagu dhammeeyo khilaafkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Siyaasiyiinta Cabdinaasir Seeraar iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo hore u sheegtay inay yihiin madaxweynaha Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhexeeyey khilaaf xoogan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kadib doorashadiisa sheegay in uu diyaar u yahay inuu xaliyo cid kasta oo wax ka tabanaysa, waxaana maalmahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula qaadanayay siyaasiyiin iyo madax ka tirsan beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay dhammaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Doorashadii ka dhacday bishii Agoosto magaalada Kismaayo ayaa xiisad siyaasadeed ka abuurtay magaaladaas.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta ka qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka furmaya dalka Itoobiya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maanta ayaa lagu wadaa in magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uu ka furmo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaasoo ay ka qaybgalayaan madax badan oo Afrikaan ahi. Shirkan ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa shirkaasi diiradda lagu saarayaa xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Sidoo kale, hogaamiyaasha IGAD ayaa waxay iska xog wareysanayaan qorshayaasha lagu guuleystay ku aadan dadaalada lagu xasilinayo wadamada gobolka, iyagoo warbixino ka dhageysan doona guddi madaxeedka u xilsaaran fulinta heshiisyadii horey loo galay iyo caqabadaha haatan jira. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaasi, isagoo diiradda ku saari doona aragtida siyaasadeedka iyo warbixino ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Inta shirka lagu guda jiro, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulmo dooceedyo la qaadan doona madaxda dalalka gobolka ee ka qaybgalaya shirkani.
Waa mahadsantahay, Axmed. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Itoobiya ay gaareen duleedka magaaladaasi. Ku dhowaad 11 gaadiid dagaalka ay wateen ciidamada Itoobiya ayaa lagu arkay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wararka ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiyaanka ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashada maamulka Galmudug. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, insha Allah. Maamulka Jubbaland ayaa hay-adaha iyo ganacsatada ka dalbaday in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo shacabka saameynta ay ku yeelatay fatahaada uu sameeyey webiga Jubba. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Jubbaland nooga soo diray.
Maamulka Jubbaland ayaa hay-adaha iyo ganacsatada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadda, kadib markii ay booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo sida Buulaguduud, Wurkoy, Baarsanguni oo dhammaantood ay saameeyeen fatahaadda. Waxaana ay halkaasi mas-uuliyiinta u tageen in ay soo qiimeeyaan xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda maamulka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa hay-adaha iyo ganacsatada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadda.
Meelihii hadda aan soo marray laftigii indhahanaga ayaan ku aragnay, dadkuna way noo warrameen dhibaatooyinka ka dhacay beeraleyda ku dhacay oo biyuhu magaalooyinka ay soo galeen. Waxaa iyagana ay biyuhu soo galeen oo dhibaato ba'an ay ka jirtaa deegaanka district Afmadow, magaalada Dobley, oo ay dad badan ay ka qaxeen oo ilaa iyo dhowr kun oo qoys gaaraya. Waxaa iyagana dhibaato ka jirtaa dhinaca Joorey oo magaalooyin go'doon galay oo waddooyinka oo dhan ay ka xidhmeen oo 10 beri ayna baabuur gelin. Dhinaca Baardheere iyana way ka jirtaa biyahaasi dhibaatooyinka ay gaadhsiiyeen. Waxaan hay-adaha ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan arrintaasi wixii ay ka qaban karaan. Dadweynaha Jubbaland dhammaan ama qurba joogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ugu baaqaynaa dhibaatooyinka ay roobabku geysteen in laga qayb qaato oo gacan loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed si, maxaa la yidhaahdaa, loo badbaadiyo in badan oo laga badbaadin karo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Deegaano ka mid ah Jubbaland ayaa waxaa ku fatahay webiga Jubba, kaa oo saameyn ku yeeshay dadka danyarta. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa xaalad caafimaad darro waxay ku haysataa deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Xaalad caafimaad darro ayaa lagu soo waramayaa inay haysato dadkii ka barakacay fatahaadada webiga Shabeelle ee ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay. Waxaana haatan lagu soo waramayaa dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi inay cudurka malaariyada oo halkaasi ka dilaacay, dadkana ay haatan sheegayaan in ay u baahan yihiin gurmad caafimaad in lala soo gaaro. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ee ka barakacay fatahaadada webiga Shabeelle ee ku dhaqan tuulooyin hoos yimaada gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Bashiir, horta dadkan waxay u baahan yihiin iyo meesha kaneexa dhacday daawooyin inay helaan muhim waaye. Mar kaneexo wallahi meeshii waxaa ka kaxadirmaayo waa dabadhayso dadkan sinsiyadan waxaas ma haystaan.
Caruurta waxaa ku dhacay dhammaantood waa la baabaa caruurta eber way tuulan, caruurteeda waa baabaaday. Waxaa u malaynaya waxaa ku dhacay caruurta, waxaa ku dhacay dhaxantaa ka baratay, dhammaantood dhiigooda waa qabatay, nafaqa darahaas ile maanta dhaliinka hadda waa baaba'san yihiin, nafaqa daraa ku dhacday.
Maxaa baaq diraysaa, Surane?
Hadda waxaan baaq dirayaa Hirshabeelle ama naga soo gaaro haddaan nahay tuulo Deemasune. Hirshabeelle ilaha wax noo qaban karo, waxa noo qabtaano.
Tani markii fatahaadada webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Mahadaay, ayaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay cabasho xoogan muujinayeen oo ku aadan sidii gurmad loo soo gaarsiin lahaa, taasoo ilaa iyo haatan aysan gaarin gurmadkii loo baahnaa dadkaasi. Haatan ay sheegeen in ay jiraan cudurro halkaasi ka jira tuulooyinka ay dadkaasi ku sugan yihiin. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa booqasho aan lasii shaacin ugu tagay ciidamada Mareykanka ee jooga dalka Afghanistan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wadahadal uu u socdo kooxda Taalibaan iyo Mareykanka. Taalibaan waxay dooneysaa heshiis, ayuu Trump u sheegay askarta Mareykanka ee ku sugan saldhigga Bagram, halkaas oo uu sidoo kale kula kulmay madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani. Booqashadan ayaa ahayd mid uu madaxweynaha ugu mahadcelinayay ciidamada Mareykanka ee jooga dalkaasi kadib markii ay maxaabiis kala bedesheen Taalibaan, arrintaas oo uu Mareykanku sheegay in looga gol leeyahay sidii mar kale dib loogu.